Alxamdu lilaahi rabi alcaalamiin, wsalaatu wasalaamu calaa khaatami alambiyaai waalmursaliin, wacalaa aalihi wa asxaabihi alkiraam, waman tamasaka bisunnatihi wasaara calaa nahjihi ilaa yowmi iddiin. Acuudu billaahi min ashaytaani alrajiim. Alam tarow ana Allaha sakhara lakum maa fi alsamaawaati wamaa fi alardi waasbaqa calaykum nicamahu daahiratan wabaatinah, ومن الناس من يجادل في الله بغير علم ولا هدى ولا كتاب منير. وإذا قيل لهم اتبعوا ما أنزل الله قالوا بل نتبع ما وجدنا عليه آباءنا، أولو كان الشيطان يدعوهم إلى عذاب السعير. ومن يسلم وجهه إلى الله وهو محسن فقد استمسك بالعروة الوثقى، وإلى الله عاقبة الأمور. ومن كفر فلا يحزنك كفره، إلينا مرجعهم فننبئهم بما عملوا، إن الله عليم بذات الصدور. نمتعهم قليلا ثم نضطرهم إلى عذاب غليظ. Casharku wuxuu ka bilaabmayaa aayadda 20 ka mida suuratu Luqmaan. Waxaynu halkaa hore kusoo aragnay ummadda tilmaamo wanaagsan oo Ilaahay uu siiyey waladkooda iyo waalidkooda iyo mujtamaca, waa qof iyo qaran iyo qoys, intaba Ilaahay nidaamkii qurxin lahaa buu soo xusay subxaanahu wa tacaala. Markaa halkaa hore waxa uu ku soo sheegay amarkii, amaraduu Ilaahay bixinayo ummadda ku hagayo ku saxayay. Halkanna abuurkiibuu ku tilmaamaya. Abuurkana isagaa leh, abuurka arrimahan oo dhan buu leeyahy. Idan markaa amarkana isagaa leh. Kuwii Ilaahay diiday abuurka uu abuuray iyo amarka uu bixiyeyna inkaaraha ku dhacday iyo eedaadka ayaa uu xusayaa iyo siduu abaal marinayo. Alla wuxuu idhi: alam tarow, dad yow miyaydaan arkaynin, ana Allaaha Ilaahay sakhara lakum wuxuu idiin sahlay, uu idiin fududeeyey, maa fi samaawaati samooyinka waxa ku sugan, wamaa fil ardi iyo dhulka waxa ku sugan. Wa asbaqa waa badiyey, calaykum dushiinna, nicamahu nicmooyinkiisii buu Ilaahay idiin badiyey, daahiratan iyadoo nicmadu muuqata, wa baatinatan iyadoo qarsoon. Wa min annaasi dadka waxa ka mida buu Ilaahay yidhi man yujaadilu mid doodaya oo murmaya, fillaah Ilaahay buu ku murmaya, towxiidkiisa iyo awooddiisa ayuu diidan yahay, bikayri cilmin jahli cilmi la'aan, isagoon cilmi keenayn, walaa hudan hanuun la'aan, walaa kitaabin muniir iyo kitaab iftiimaya oo waadixoo wax caddaynaya la'aantii, wax xujo ah oo hayaa ma jiro iyo xaq ah, haddana dood buu wadaa, Ilaahayna waa ka doodaya subxaanahu wa tacaala iyo awoodihiisa. Alam tarow waa baraarujin weeye, miyaydaan arkayn? Miyaydaan arkaynin buu Ilaahay leeyahy. Indhaha maxaa laynoogu sameeyey? Fikirka iyo garaadka iyo caqliga maxaa laynoogu sameeyey? Waa inaynu ka duwanaano jaamidaadka qallalan, waa inaynu ka duwanaano xayawaanka mayeedhada ah. Ilaahay khulafadii caalamkanuu inaga dhigay iyo kuwii hogaaminaya maamulka lahaa indheheennuu markaa u jeediyo. Miyaydaan arkayn baa Ilahay uhi awoodaha la yaab kale caalamka ka abuuran, incaamka iyo barwaaqaduu Ilaahay idin siiyey. Mahadnaqii maxaa loo waayey? Maxaase Ilaahay looga hor imanaya? Wax tusaalayn weeye. Ilaahay addoommaha wax tusaalaynay. Miyaydaan arkayn inuu idiin sakhiray maa fi samaawaati wamaa fi lard, wax alla waxa dhulka ku sugan iyo wax alla waxa samooyinka ku sugan. Innagaa aynoo sahlan yihin, qoraxdaa inoo sahlan, shucaaceeda iyo iftiinkeeda iyo tamarteeda iyo nuurkeeda intaba waa ka faa'iidaysanaynaa, iyo ku shaqo tagaynu maalinkii ku shaqo tegayno. Waxa inoo sahlan samooyinka waxa ku sugan, ogsajiintaad neefsanaysa eg inteed qaadataa maalintii, haddii lagaa joojiyo ayaa kugu caawin karoo ku siin karaa? Lacagtaadu ma kuu goynaysaa? Dhulka waxa ku sugan. Waxaa halkaa laga faa'iidaysanayaa wax kasta oo caalamkan ku sugan xalaal buu inooye, ilaa wixii sharcigu inoo diiday mooyaane. Al aslu fi lashyaai alibaaxa ilaa maa xaramahu sharcu. Wax kastaaba xalaal buu inooye, wax sharcigu inaga xaaraantinimeeye mooyaane. Nicmadihiisiibaa Ilaahay idiin badiyey daahiratan wa baatina. Wa asbaqa calaykum nicamahu daahiratan wa baatina. Asbaqa wuu badiyey, iyadoo nicmadaasi daahira iyo mid muuqataba, mid baatin iyo mid muuqata. Ta muuqatana waa taynu arkayno, Ta baatinkiina way taynaan arkayn ee marka la waayo un la garto. Ila nicmooyinka Ilaahay uuna siiyey, calafka iyo cunnada iyo cabbitaanka, qaar baynaan dareensanayn. Nicmooyinka jidhkeenna qaar baynaan dareensanayn oo marka la waayo un la gartaa, war ilaa waxana waa loo baahnaa. Kolkuu taa Ilaahay baraarujiyey, alxamdulilahida inaynu badinno wey, arrimahan inay noo muuqdaan wey. Ummadda diiduu Ilaahay eedeeyey. Dadkii haddaba waxaa ka mid a man yujaadilu fillaahi bikayri cilmin walaa hudan walaa kitaabin muniir. Qaar Ilaahay ka doodoo yidhi ma jiro iyo ma karo iyo namuu siinin iyo annaga awooddayada ku kasbannay. Waxaasay daldaleen faraha badan. Cilmi ma leh, hanuun ma leh, kitaab ma leh. Macnaheedu waxa weeye cilmi samaawiye iyo mid naqliya midna ma jiro. Arrimaha caqiidada markuu qofku ka doodayana dee cilmina waa inuu hayaa, daliilkii caqliga ahaa iyo kii naqliga ahaa labadu waa ina jiraan. Alla waxa uu tilmaamay haddaba maxaa lagu liibaanayaa, maxaa lagu hodmi karaa, lagu horumaraya, maxaase lagu halaagsamaya. Labadaasuu Ilaahay kala sheegaya oo Qur-aanka mar walba uu inoogu soo celcelinaya. Laakiin waanadu sidaanay u anfacaynin mar walba qofkan liitaa Ilaahay uu ka warramo. Waxau uhi waidaa qiila lahum, marka lagu yidhaahdo dadkaa Ilaahay diiday, ittabicuu raaca, maa anzala Allah, Ilaahay waxyiganuu soo dejiyey raaca. Qaaluu waxay idhaahdeen bal raaci mayno Qur-aanka, natabicu waxaanu raacaynaa maa wajadnaa calayhi, wixii aanu dushiisa ku helay aabaa'anaa aabbayaashayo, dhaqankay aabbayaashayo haysteen bay noogu dhantay. Ilaahay baa canaantay ceebeeyo, wuxuu yidhi awalow kaana shaydaanu, hadduu shaydaankii yahay yadcuuhu mid ugu yeedhaya ilaa cadaabi saciiri, cadaabka saciira, naarta holcaysa cadaabkeeda hadduu shaydaanku ugu gacan haadiya miyay raaci uun? Caqli darana. Waanadu waxay anfacdaa qofka miyirka qabee qalbigiisu caafimaadka qabo. Kolse hadduu qofku shaydaanku jiidhuu jaanjaamo oo uu noqdo qof garaadkiisu leexsan yahay, ogabay waanadii ma anfacayso, qalbigiisiibaa buka. Wixii wanaagsan bukaankuna wuu diidaa oo waa ka diiqadoodaa. Waa loo yeedhay, wixii mushkiladan iyo murugadan iyo jahligan ka saari lahaabaa loogu yeedhay. Ama nebigu ha ugu yeedho, ama asxaabtu ha ugu yeedho, ama cid wal oo khayr dadka ugu baaqaysaaba ha ugu yeedho, had kastay joogto. Marka loo gacan haadiye la yidhaahdo kaalaya maa anzala Allah, ittabicuu maa anzala Allah. War dadka Ilaahay wuxuu ugu talagalay diin buu u soo dejiyo, diintaasaa fikirkooda iyo fahamkooda iyo dhaqankooda intaba qurxisa ee raaca. Ilaahay addoommahana diintaasaa ka dhaxaysa, abtirsiima kama dhaxayso. Hadday addoomuhu Ilaahay diidaan muxuu ku falayaa? Dee nacdashii unbaa ku dhacaysa. Xadhiggaa uu soo laalaadiyuu yihi boolaha naareedaa ka badbaasheena soo qabsada xadhiggaa. Waxay leeyihiin bal natabicu maa wajadnaa calayhi aabaa'anaa, wixii aabbayaashayo haysta aanu aragnun baanu raacayna. Hadday shaydaan caabudayeen, hadday dhagax caabudayeen, hadday xeer xun haysteen aabbayaashayo. Marka dadka indhahalaba aabbaha daliishada, laakiin insaanka miyirka qabaa Ilaahay waxyigiisuu daliishadaa subxaana wa tacaala iyo rasuulka sala allahu calayhi wasalam xadiidka ka sugmay. Waayo qofka bani aadamkii dee waana gafi karaa, waanu hagaagi karaa, laakiin daliilka iyo diintu ma gafsanee, waa qadaasad bay leeyihin, waa shay muqadasa. Islaamku ma gafo, waa laga yaaba qofkii wuu gafaya, xataa muslimkii wuu gafi karaa, laakiin islaamkii ma gafayo. Daliilka noocana in la daliishado dhaqankayga caynkana waa daliil uu u laqimay dadka shaydaanku. Waa kan Ilaahay xuso, wuxuu ihi awalow kaana shaydaanu yadcuuhum ilaa cadaabi saciir. Muu odhanin hadday aabbayaashood ugu yeedhayaan naar, muu odhanin, laakiin wuxuu ihi shaydaanku hadduu naar ugu yeedhayo miyay raacayaan? Haa, waa kuwaasoo way daba dhigteenoo way daba carareen. Qofku dariiqaduu ku badbaadi karaa haddaba. Ilaahay baa xuso, waxau ihi waman yuslim wajhahu, qofka wejigiisa u dhiibe u hogaamiya ila Allah Ilaahay, wa huwa muxsinun, isagoo samafala ah, faqad istamsaka, kaasi wuxuu dhab siiyuu ku dhegay oo uu irkaday bilcurwati alwuthqa, mareegtii adkayd ama xadhiggii adkaa. Wa ilallaahi caaqibatu lumuur, arrimahana Ilaahay baa la horgeyn doonaayo. Wa ilallaahi caaqibatu lumuur, cidhibta arrimuhu Ilaahay xaggiisa ahaato, isagaa arrimaha gebagebeeya, isagaa gumeeya oo go'aan kale. Taasaa lagu badbaadaya. Waa diin iyo daacadnimo wada socda, inuu qofku diinta raaco daacadna yahay. Oo waxaa jiraya qof diinta raacayo raacitaan ka muuqdo, laakiin aan daacad ahayn, waa munaafiqii. Iyagoo nebiga ag joogay soomayeenay, salaadayeenay, jihaadayeen sida dadka u muuqata, laakiin daacad baanay ahayn.
Waxba uma anficin markaa taas. Wa min annaasi man yaquulu aamanaa billaahi wa bilyowmi alaakhir wamaa hum bimu'miniin. Qaara shahaataa ummadda ka midoo yidhi Ilaahay iyo aakhiraba rumaynay, laakiin aana shahaadadoodu jirin oon iimaan aanay lahayn. Waxaa jira qof iska daacada laakiin aan diin lahayn. De hadduu qofkii daacad yahay, diin iyo dhaqankiina aanu ka muuqan oo leeyahy anugu ashahaato islaamu baanay, laakiin islaamnimadu wixii ay faraysay aanu la imanayn, qalad weeye. Labadaasuu Ilaahay isku dara, wuxuu uhi waman yuslim wajhahu ila Allah, qofka wejigiisa Ilaahay u jeediye ee daacad ah, daacadee munaafiqnimo iyo istusnimo iyo ismaqashiini ka marhantay, wa huwa muxsinun, isagoo samafalo ah. Oo siduu samafal ku samayn karaa waa in camalkiisu shareecadda waafaqsan yahay oo uu camal falayo. Kaasibaa xadhiggii cuskaa, xadhiggii adkaa isagaa qabsaday. Faqad istamsaka bilcurwati alwuthqa, xadhigga adag waa xadhigga Ilaahay, waa xablullaahi almatiin. Wactasimuu bixablillaahi jamiican, xadhigga Ilaahay soo qabsada. Naar baa la dul marayaa boholaheeda iyo booraamaheeda iyo xorfadaheeda. Qofka xadhiggaa ku dhagaa xagga jannaduu dallacmaya, kii kalena naartaa jahaname ee xadhigga lagu dhaafayay buu ku dhacay. Walilaahi caaqibatu lumuuri, arrimaha cidhibtooda Ilaahay baa le. Haddii adduunyadii legdan jiro, gaal iyo islaamay legdamayaan oo xaq iyo baadilay legdamayaan, cidhibta Ilaahay baa lahoo islaamku cidhibta fiican siinaya. Haddii aakhiro la murmay oo la dooday ama la xisaabiyo dadkana cidhibta fiican Ilaahay awliyadiisuu siinaya. Haddaba dadkii diiday diinta ayuu Ilahay iyagana ka warramay. Waman kafara, qofka gaalooba buu Ilahay, falaa yaxsunka, yuu ku muruggelinin kufruhu, gaalnimadiisu. Ilaynaa marjicuhum, annagay noo soo noqon, noqodkoodu waa xagga yaga, anay hor iman. Fa nunabi'uhum bimaa camiluu, camilkii ay sameeyeen baanu u warrami oonu ka xisaabin. Ina Allaha caliimun, aad buu Ilaahay ogyahay, bidaati suduur, laabaha waxa ku jira. Numaticuhum qaliilan, in yaroo adduunyadaanu u raaxayn diinlaawayaasha. Uma nadaruhum, waxaanu ku kalifiyo oonu u dhibgelin doonaa ilaa cadaabin qaliid, cadaab aad u adag. Calafkii adduunyadu muxuu u tari hadduu cadaab ku dambeeyey? Nabiga calayhi salaatu wasalaam Ilaahay baa la hadlayoo wuxuu leeyahy ka gaaloobay gaalnimadiisu waxba yay ku murugo gelin oo ha ka xumaanin oo ha odhanin dadkii waa kan wada gaaloobay, diintii yaa u baxaya. Diintu Ilaahay bay leedahay, dadku iyagaa ku badbaadaya. Hadday diideen iyagaa halaagsamay, Ilaahayna diintiisa dad buu u samaynaya. Sidaas weeye. Waxay ka muuqanaya aayadda laxajecladu nebigu u qaba calayhi salaatu wasalaam dadka inay wada islaamaan, ay wada hanuunaan, ay wada hagaagaan buu doonaya. Marka aad buu uga murugaysnaa kuwa hallaabaya ambanaya, waayo wuxuu ogayay dawadii inuu isagu sido. Qof kasta oo mu'minana laxajecladaasaa laga doonaya hanuunka dadka iyo inuu laxajeclo ka qabo ummadda uu doonaya badbaadadooda. Waxaa nabiga loogu bushaareeyey ilaynaa marjicuhum fa nunabi'uhum bimaa camiluu, anay hor imanayaanoo anaa aakhiro xisaabin. Xisaabtana dee gebagabadeeda Ilaahay baa hayo, dee garta nebigu siinaya calayhi salaatu wasalaam iyo qofkii xaq wada. Laabta dadka inuu ogyahay buu xusay. Macnaheedu waxa weeye dee wixii muuqda iska daayo, waxa laabta ku jiro ogyahay, ka xumaan qarsanayey iyo ka wanaag qarsanayay labadaba. Adduunka iyo aakhiri way isdaba socdaan. Nicmoodanka adduunka Ilaahay uu ku siiyey faraha badan hadday naari ka dambaynaysa ma tirsana. Nebigu calayhi salaatu wasalaam wuxuu xusay mid gaaladii ka mida baa Ilaahay uu soo qabanaya, kuwii aada u barwaaqaysnaaya naartu jaf siinaya, sida saliid kulul oo sidaa u karaysa hilibka marka jaf la siiyo uu deg deg isugu bedelo. Waraysi deg degu Ilaahay ka qaadaya, wuxuu leeyahay ka waran, weligaa khayr maku soo maray? Wuxuu leeyahay ha ka yaabin, weligay calaf iyo khayr toona maan soo arag. Ilaa waa la juquuqiye, waa kan bislaaday, wuu ilaaway wax alla wixii barwaaqo soo martay iyo badhaadhe adduunyadii. Marka saasaa Ilaahay uu ilowsiinaya, wuxuu ihi numaticuhum qaliilan, in yarun baan u raaxaynaya. Way yartay adduunyadu kolka loo eego waaritaanka aakhiree ka dambeeya. Uma nadaruhum, waanu u dhibgelinaynaa, waa ku kalifaynaa, waa ku kadeedaynaa ilaa cadaabin qaliil, cadaab kulul. Cadaabkaa kulul ma karno, jannaynu Ilaahay weydiisanaynaa, jannaynu u camal falaynaa, cadaabkaana Ilaahay baynu ka magan gelaynaa. Wixii lagu cadaab mudanayana Ilaahay inoo sheeg. Allah Ilaahay hayna hanuuniyo, jannadiisana haynagu abaaliyo. Darisku halkaa inoogu joogo. Wasalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu.